Tallaalidda ilmo kasta waa mid aan samayn karno waa halku-dhegga munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, taas oo lagu weyneynayo Toddobaadka Tallaalka Adduunka. Munaasabadda oo ay goobjoog ahaayeen xildhibaano, wakiilo ka socday hay'adaha UNICEF iyo WHO iyo qaar ka mid ah bahda caafimaadka ayaa waxaa daafuray Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, waxayna daarneed sidii bulshada loogu baraarujin lahaa muhiimadda uu tallaalku u leeyahay carruurta iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in adeegga tallaalka la baahiyo lana gaarsiiyo goob walba. Agaasimaha waaxda tallaalka ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Maxamed Maxamuud Deerow, iyo agaasimaha waaxda qoyska ee wasaaradda, Doctor Mustaf Cawil Jaamac, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulanka.
Talaalku wuxuu ka mid yahay xirmooyinka aasaasiga ee wasaaradda caafimaadka ee ka bixiso xarumaha caafimaadka heerarkooda kala duwan. Sidaa darteed waa laga maarmaan si gaar ah waxyaabaha asiga ku xeeran ee loogu talagalay in lagu xoojiyo sidii kor loogu qaadi lahaa talaalka iyo sidoo kale wada shaqaynta la xiriira inta ku gadaaman oo ah adeeg bixinta kala duwan ee ka bixaysa xarunta caafimaadka.
Waddankeenna run ahaantii dhimashada carruurta yaryari way badan tahay, oo kunkii carruuraba waxaa dhinta 115, ayada oo weli yoolkii loogu talagalay inaynu ka gaadhno aan weli laga gaadhin, haddana wax fara badan ayaa laga qabtay. Waxyaabaha ugu fiican ee aan ku yarayn karno dhimashada carruurta waxa weeye in aan carruurteenna tallaalno. Sida aan hore idinku soo sheegayba, tallaalku waxa weeye waxaa la yidhaha "prevention is better than cure". So haddii carruurta la tallaalo, waxaa dhacaysa in dhimashadaasi ay hoos u dhacdo oo aan wadamada inala mid ee adduunka aanan la jaan qaadno.
Gudoomiyaha Guddiga Arrimaha Bulshada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Nadre Saalax Cabdi, ayaa xustay inay ka shaqayn doonaan sidii bajad fiican loogu heli lahaa hirgelinta tallaalka oo muhiim u ah carruurta.
Ana waxaan yahay also hooyo laba caruura leh oo aaminsan inay tallaalku tahay qof kasta mas'uuliyad u taalla, ka bilaamato mas'uuliyiinta dowladda, ganacsatayaasha, wadaadada masaajidda, mucalimiinta iyo qof kasta oo tallaalku soo agmaro. Annagu waxaan garab istaagsanahay wasaaradda marka la dhisayo boolisiyaasha iyo biilalka ku xiran tallaalka iyo budgetka inaan loo helo budget fiican tallaalka.
Ugu dambeyn, Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa tilmaamay in tallaalka oo ay ku baxda lacag adag loo baahan yahay inay bulshadu ka faa'iidaysato, wuxuuna dhinaca kale xusay inay sanadkan gudihiisa soo kordhin doonaan laba tallaal oo cusub oo ka hortag u noqon doono cudurrada halista ah ee shuban biyoodka iyo oof-wareenka.
Baahinta barnaamijkan programyada wasaaradda ay maamusho programka ugu guuleysiga badan ayuu ka mid yahay marka la fiiriyo dalka oo dhan tallaalka meelaha la gaarsiiyey. Waxaa muhiim ah marka maanta oo kale inaan dadkeena wacyigelinno, ku baraarujinno ahmiyadda in carruurta laga tallaalo cudurrada dilaaga ah halista ah sida cudurka xiiqdheerta, jadeecada, dabeysha, TB-da ama qaaxada iyo sidoo kale cagaarshowga. Cudurradaas dilaaga ah si ma aragtay loo ciribtiro ama loo yareeyo dhimashadooda loo yareeyo. Tallaalka ma ahan wax bilaash nagu soo galo, lacag adag ayaa ku baxda oo lagu soo gadaa. Dunida waa hore ayaa waxay qaadatay siyaasad ah cadowga aad la dagaalamayso lama sugo gurigaaga inuu kugu imaado, meeshiis ayaa loogu tagaa. Sidaa darteed marka maxay ahayd si waxaa nala caawiyaa oo lacagtaas adag noogala bixiyaa si cudurkan anaga haddana haayo ayaga uusan guryahooda ugu tagin. Waxa aan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, culamaa udiinka masaajidada, dadka inay ka wacyigeliyaan tallaalka in la qaato. Waa waddada ugu jaban uguna qarashka yar ee lagu yareyn karo dhimashada carruurta.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.